Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka galab ee TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn galabta daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Guddiga hirgelinta doorashada heer Galmudug oo bilaabay diiwaangelinta xildhibaanada golaha shacabka. Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdicasiis Afrika oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo kormeeray xarumaha loo asteeyay doorashada golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararka gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxmaan idiin waramaya. Markana qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhamaystirana. Aynu ku horumarnay, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ayaa bilaabay diiwaangelinta xildhibaanada golaha shacabka.
Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya shanta kursi ee dhowaan liiskooda guddigu soo saaray. Yuusuf Geele Ugaas Dhegey ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay ee buuxiya shuruudaha lasoo bandhigay, islamarkaana qaatay shahaadada musharaxtinimadiisa. Musharax Dhegey ayaa dhowaan iska casilay kursigii aqalka sare ee horey loogu soo doortay, wuxuuna haatan doonayaa in uu u tartamo kursiga golaha shacabka ee Hoob 26. Sidoo kale musharaxa ayaa ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ugu adeegeen xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Galmudug. Diiwaangelinta ayaa haatan sii soconaysa, iyadoo lagu wado inay xarunta guddiga tagaan xubnaha kale ee u sharaxan shanta kursi ee ay doorashadeedu qabanayso Galmudug. Sidoo kale musharax Mahad Cabdalle Cabad ayaa qaatay shahaadada musharaxtinimada ee kursiga Hoob 104. Haddii ay Galmudug gudagasho qabashada doorashada kuraastan, waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada golaha shacabka, waxaana kusoo xigi doonta Koonfur Galbeed oo shaacisay qabashada doorashada ilaa iyo 11 kursi. Si kastaba doorashada golaha shacabka ayaa haatan ah bilow, waxaana labadii xubnood ee ugu horreysay oo kasoo baxay gobolada waqooyi lagu doortay magaalada tan Muqdisho.
Ciidanka dowladda federaalk ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo ay ciidanka kaga hortagayeen qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen degmada Buulo Burde. Waryaheena Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo miino baaris ah ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ku fashiliyeen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyin muhiim u ah isku socodka shacabka. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab markii hore ay beegsan jireen mas-uuliyiinta iyo dadka xilalka ka haya dowladda, hase yeeshee haatan ay usoo jeesteen beegsiga shacabka, waa siday hadal ku dhigeene. Waxay tilmaameen inay joogteyn doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo falalka ay maleegayaan.
In aysan meelihii ay wax ku qarin jireen ama ay jidgooyada dhigi jireen ama ay dhibaatada ku abuuri jireen ay meel ka baxsan ku sameeyeen, shacabkii ay ku dhuuman jireen, ay ku soo dhex dhuuman jireen, ayagii ay dhibaato ugu talagaleen geliyeenna mooradii ariga iyo suuqii xoolaha iyo weliba meeshii ay sida tuugada uga adeegan jireen iyo shacabkii ay isku dhex qarin jireen. Waa tusaalaha ugu dambeeya ee ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Saacaddu marka ay tahay 6da saac oo habeennimo in aan la arki karin loona dulqaadanaynin in la socdo oo muxuu ahay dad aan markaas la ogayn shaqada ay ku jiraan iyo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimideen oo socda haddii la arko in la soo qaban doono, ciidamada qalabka sida ay gacanta ku soo dhigi doonaan, dabadeedna la waafaji doono sharcigu waxa uu ka.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa kormeeray xarumaha loo asteeyay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa waxay kormeereen xarumaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kormeerka kadib ayaana waxaa warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, Axmed Xasan Diini.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Nofembar, waxaanu ku sugannahay Magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indha-indhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu. Intaasaan maanta indha-indhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragta ii sheeg noo xaqiiqo ah maanta in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Waddanka abaaraa ka jira, Ilaahaygi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed abaartaha ka qaado, laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah oo ayadu ka magaalo ahaan dhulbeereed leh, webi leh, aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya, aad bay u qabowdahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto, nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, milatariga Suudaan ayaa awoodiisa u celiyey Cabdalle Xamduuk kadib heshiis laga gaaray xaaladda dalka Suudaan. Sida wakaalada wararka Reuters u sheegay Fadalla Burma Naasir oo ah madaxa xisbiga ummadda ee dalka Suudaan, milatariga Suudaan ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray ee Cabdalla Xamduuk kadib heshiis laga gaaray xaaladda dalkaasi ka aloonsaneed. Naasir ayaa sheegay in Xamduuk uu soo dhisi doono golo wasiiro oo madax bannaan, islamarkaana uu heshiiska ay ka gaareen milatariga iyo xisbiyada siyaasadda uu dhigayo in dhammaan maxaabiista siyaasadeed lagu sii dayn doono. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu dalbanayay in xukunka dib loogu soo celiyo xukuumadda rayidka ah ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamduuk. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyay toddobaadkii hore inay dileen ilaa iyo 15 qof oo dibadbaxyaal ahaa. Ha yeeshee hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dafray inay dileen dad shacab ah. Mareykanka iyo Midowga Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo xal looga gaarayo xiisada Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Muqdishona waa naga intaa.